Maraykanka, Faransiiska iyo dhowr dal oo Caraba iyo dalalka Midowga Yurub ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah oo 21 maalmood ah, taasoo ka hirgasha xuduudda u dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'iil, kadib wadaxaajoodo dheer oo ka qabsoomay Qaramada Midoobay. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wariyaasha ugu sheegay magaalada Washington in hakinta colaadda lagu dabaqi doono xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan, waxaana la filayaa inay u suurtogeliso labada dhinac ee dagaalamaya inay wadaxaajooday ka galaan sidii xal diblomaasiyadeed uga gaadhi lahaayeen khilaafka u dhexeeya. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Qatar, Australia, Canada, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan iyo Sacuudiga ayaa iyaguna maanta ku soo biiray baaqida ku aadan xabad joojin la dhex dhigo Israa'iil iyo ururka Xisbullah si aanu dagaalku ugu sii faafin gobolka. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dambe oo maanta ahayd sheegay in aanu wax xabad joojina la gelin Xisbullah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayaa uu ku sheegay inuu sii wadi doono weerarka uu ku hayo ururka Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan 90 qof ayaa ku dhintay gulufka aan loo meeldayin ee Yuhuudda ku qaaday koonfurta Lubnaan muddo 2 maalmooda gudahood, iyadoo tirada guud ee dhimashada duqeymaha Israa'iil ay ka wada halkaasi ay gaadhayaan 620 qof. Dadka ku barakacay dagaaladan ayaa iyaguna la sheegayaa inay kor u dhaafeen nus milyuun qof. Geesta kale, hogaamiyaha ururka hubaysan ee Xisbullah Xasan Nasrallah oo ka jawaabaya hadal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda Yoav Gallant oo ahaa in duqeymaha Israa'iil ka wado koonfurta Lubnaan ay gogol xaadh u yihiin weerar dhanka dhulka ah oo ay ku qaadayaan halkaasi, ayaa sheegay in weerarada ay ku hayaan Israa'iil aanay joojinayn ilaa inta xabad joojin laga hirgelinayo marinka Qasa, isagoo tilmaamay in ciidamadiisa ay fursad dahabiya u tahay haddii Israa'iil soo qaado weerar dhanka dhulka ah, islamarkaana ay noqon doonto dhimashada Israa'iil. Weerarka Israa'iil ku qaaday koonfurta Lubnaan ayaa yimid kadib markii waqooyiga dalkaasi ay ka soo barakaceen dad gaadhaya 60,000 oo qof oo Yuhuuda, kuwaasoo culays ku noqday ehladooda degan gudaha Israa'iil iyo dowladda lafteedaba. Waxaanu Netanyahu ku goodiyey in dadkaasi ay si nabad ugu noqon doonaan guryahoodii. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii wada weerarkii ay ku haysay marinka Qasa, iyadoo maanta oo keliya dishay 15 qof oo Falastiiniyiina. Ugu yaraan 41,405 qof ayaa Israa'iil ku dishay, in ka badan 96,000 oo kalena ay ku dhaawacday weerarka ay muddada 11-ka bilooda ku hayso marinka Qasa. Geesta kale, madaxda Carabta ee uu ka mid yahay boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, oo ka hadlay shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York, ayaa si weyn ugu dhaleeceeyay adduunyada inay Israa'iil ku berber taagan yihiin weerarka arxandarrada ay ku hayso marinka Qasa iyo koonfurta Lubnaan. Sidoo kale, hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa isna ee dusha uga tuuray Israa'iil iyo dalalka taageera, isaga oo meesha ka saaray in laga wada hadli doono wax ku saabsan arrimaha bini'aadantinimada. Hogaamiyaha dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo isna shirka Qaramada Midoobey ka hadlay ayaa ku eedeeyay dalalka reer galbeedka inay Israa'iil ku taageerayaan xasuuqa ay ku hayso dadka reer Falastiin ee marinka Qasa iyo weerarka bahalnimada ah ee ay ka wada koonfurta Lubnaan.